Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kala fadhiga saddexaad kulankiisa 23aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka iyo codeynta hindisa sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Tirada xildhibaanada soo xaadirtay oo ahaa 141 xildhibaan waxaa haa uu codeeyey 139 xildhibaan, wax diiday ma jirin, waxaana ka aamustay laba xildhibaan.
Cid diiday ma jirto, laba xildhibaana ka aamustay, 139 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mariyay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka. Xildhibaanada ayaa ka dooday sida uu muhiim ugu yahay dalka inuu qaabilo dadka kasoo haajiray wadamadooda, sidii ay xaquuq u heli lahaayeen, kuwaas oo ka yimid wadamada colaaduhu ay ka jiraan.
Soomaaliya intaan ka ognahay waxay u dhexaysaa cadadkoodu 8 ilaa iyo 12 milyan. Waxaan darisnahay dal Itoobiya la yidhaahdo oo 90 milyan kor u dhaafaya. Maxay noqon kartaa markaasi tirsiga Soomaalidu noqon kartaa haddii 25, 30 milyan oo qaxootiga ay soo gasho dalka soo gasho?
Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka faray inay talooyinka iyo soo jeedinada xildhibaanada kusoo daraan, islamarkaana ay dib ugu soo celiyaan golaha. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.